Kay midhaha daraygee dadkiyo dintuba sugaysayo, dardaar culus baan sidnaa inaad dadka toosisan.
Markiiska Daaru Towfiiq ayaa waxaa dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'ada tira gaadhaysa 25 arday oo iskugu jira hablo iyo wiilal, iyagoona noqonaya dufcaddii shanaad ee ka baxda kana dhammaysta markiiska. Munaasabad ballaadhan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa loogu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a culimmada gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo waalidiinta dhalay ardayda. Barbilow halkaasi hadallada waxay bafulay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey markiiska maamulka guud ee markiiska.
Xafladda markiiska Daaru Towfiiq difcaddii shanaad, waalidiinta sharafta inuu si fiican u soo jibin waan u mahadinayaa. Inta haddaan kaga gudbo markiiska aan u gudagalo, markiiska waxaa la aasaasay 2013-kii, iminka waxaa lagu jira 2021-kiiba dabayaaqa. Markiisku wuxuu jiraa 8 sano. Markaa markiiska waxaa ka qalinjabisay shan difcadood, iminka tan shan difcadood ka qalinjabisay. Markaa markiisku marxalad walba ayuu soo maray. Markaa maanta waxaan hambalyaynaya arday qalinjabisay xurfaadda ee kitaabkii Ilaahay xambaartay. Waxa lagu tabco, lagu dadaalana, awlaad baa ugu qiimo badan, dad baa ugu qiimo badan. Markaa waalidiinta sharafta waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, waa mahadsantihiin intaa awlaaddiina la soo dadaasho, la soo garab gasheen. Maanta awlaadda qalinjabinsi waxa weeyaan 11 hablood iyo 11 hablood waxay ka qalinjabinayaan Qur-aanka ka qalinjabinayaan, laba inamoodna Qur-aanka ka qalinjabinayaan, shan habloodna qiraaday ka qalinjabinayaan, toddoba inamoodna qiraaday ka qalinjabinayaan. Arday maanta qalinjabinaysa waxa weeyaan 25 arday weeyaan.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, xubno ka mid a ardayda qalinjabinaya iyo macallimiinta markiiska.
Cilmiga rumaystay, naftayda rabeeyey, jaligan ka saaray, aqoon baan u raacshay.
وردد كل يوم وامشد اللحن الجديد بالأماني، سوف أحيي، سوف أصنع ما أريد.
Inaan dadaalnaa, diinteena baranaa, salaadaha sunniyaha farka sax u wada samaynaa, suubanaha adeecna.
Dhulkiyo diintaba anfaca wiyana qoyskiina dhalay inayno dhididayaan, annaga dheefnala rabaan, annaga wandahasane allow dhinacoogahay.
Ogaanka go'ayniyo tacabaad ku raysiyo tababaro aqoonlii tabinaya taxanaa, ballaan kuu tilmaamay Daaru Tawfiiqu soo durug, toosoo horow gaadh. Diintuna waa ta keliya lagu tegaya aakhiro. Weligaaba taamoo taamkaaga buuxso. Sheekhnimadu xooliya maaha maa la tiriye, aqoon buuxda weeyaan.
Nebigu wuxuu lahaa sal alayhi wasalam, qofka waalidiinta ee soo barbaariya awlaadda ee diinta Ilaahay ku carbiya, maanta yowm alqiyaamaha ugu shafeeco qaadayaan, taash baa waalidka loo xidhayaa. Waa ardayga ku dadaashay ee diinta Ilaahay aad bartay, yacna maanta yowm alqiyaamaha sharaf baad leedahay oo uu kuu shafeeco qaadaya oo jannada ku hogaaminaya. Intuu gacanta ku qabto ayuu jannada ku geynayaa. Waa ardayda Qur-aanka lagu soo tarbiyey.
Hambalyo iyo bogaadin baa u sugnaatay ardayadda amba ardayga ee Qur-aanka xambaaray ee bartay. Bogaadinta iyo hambalyadaasi qiimaheegu wuxuu imanayaa markii uu dareemo ardaygu waxaanu bartay qiimihiisa.
Waxaan uga markhaati kacayaa anu macalinkani ee duruusta afraha badan leh ee uu soo baray iyo ee Qur-aanku ugu horeeyo. Alxamdulilah, maanta waxa weeyaan ardaydii aniga arkaysa ahaan waxa weeyaan qofkii afraad ee iiga qalinjabiya. Hadda laba igu jira, qiraadana mid ay igu jirta. Alxamdulilah, horena oo iiga qalinjabiyeen. Kama haro insha Allah, kamana hari doono. Waxaan rajaynayaa awlaaddu inay iisii socoto intaa iyo ka badan ayaan rajaynayaa.
Markas Daaru Tawfiiq litaxfiid Qur'aan Alkariim maca tajwiid, waan arkaynaa walaalayaal sida qiimiga badan iyo sharafta badan ee milgaha leh ee uu wuxu soo saaray. Waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta ka howlgasha, ustaadka walaalkii ah Xasan Jibriil Daahir. Waxaan leeyahay iyo macallimiinta wax la dhigtaba, waa dadaasheen, Hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadii gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaysay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'ada. Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.